Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn wuxuu xadhigga ka jaray qalab casri ah oo ay la timid shirkadda DP World, fududeyn doonana shaqadii dekeda magaalada Berbera.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka kan ka soo qayb galo dekedda Berbera fulinteedii, expansionkeedii iyo kordhinteedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcanna waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray dhisme laba dabaq ah oo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka dhisatay magaalada Berbera.
Soo xidhaa.
Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu isla galabta dhagax dhigay dhulka loo yaqaano Friisuunka, dhulkaasi oo ay isticmaali doonto dekeda magaalada Berbera. Dhanka kalena madaxweyne Siilaanyo waxa uu kormeeray saldhigga military ee dhismihiisu ka socdo duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasi oo xukuumadda Somaliland ay dhowaanta siisay dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Waxaa laga tallaabayaa kilomitr iyo 200 mitir baa laga gudbayaa. Wixii ka shisheeya waa 3.5, 3.5, 3.5, 14 kilomitir buu noqonayaa marka la isku celiyo. Marka waa 3 kilomitir iyo bar iyo 3 kilomitir iyo bar dhinac walba. Marka madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nala jooga oo free zonekii noo dhagax dhigaya iyo afar ceel oo biyo ah oo DP World ugu tala gashay magaalada Berbera, oo mashaariicdii ugu waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland intuu madaxweynuhu joogay guul usha noo soo hoyata weeyi.
Faraxsanahay inaan mashruuca ka sameeyo free zoneka aad iyo aad qiimo leh. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah ilaa waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii lagu guuleysto oo waxtar weyn u yeesho qarankii uu kordhiyo intii khusay oo dhan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta ah ee Berbera.